Nuux Taane waxaan leeyahay, Nuuxow, wiilasha aad soo wado oo dhallinyarada oo Soomaalida ha ku ciyaarin, guul keeni maysee nimankaa ha ku ciyaarin. Somalilandna inta u hadhay, habraa inta u hadhay, haddeeraa jeelasha qaadi waayeen, maxaabiis kale ha keenin. Nin maxaabiis kale boos looma hayo.
Ilaahay yidhaahdo in aan guusha soo ceshan doono oon halkii geen doono ayaan Ilaahay ka rajaynaya, Ilaahay hadduu idhaahdo.
Oo leedahay Etoobiya wax soo tababadhay, dalka Etoobiya ma leh, Soomaali baa leh. Soomaalidii lahayd baana nin walba gurigiisa degi. Nuux Taane waxaan leeyahay, meel xillaa ku dhiman, wiilkii sarkaalkaa oo kaa xineeyaa badnaayo ciidanka watay meeshuu fadhiyo waad aragtaa, yaan isaga laguu geyn, dadkaa Soomaaliyeedna ha ku ciyaarin. Nuux Taane wuxuu la wareegayo waa neef gowracani biyo kama waabto, meeshuu doono isku qaadaya, warkiisu qabad ma leh. Hadduu kibirka badiyo isagoo maxbuusa Laasacaana geeya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo SSC iyo Somaliland iyo ciidamada iyo meelaha kala farfadhiya iyo qaababka ayse yihiin. SSC waa xorowday, waddankeedii bay qabsatay, dowlad bay dhisatay, way isnadaamiyeen, cidna idabdarro lama doonan. Dadka shacabka oo Somaliland meel kastoo ay ku nool yihiin, dadku waa walaal. Dadka shacabka ah wax u kala soocani ma jiraan. Laasacaana reer Hargeysa oo shacabkaa baa imaan kara, reer Laasacaanood baa Hargeysa tegi kara. Dadka shacabkaa wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Ninkan la yidhaahdo Muuse Biixi iyo wiil Nuux Taani la yidhaahdo oo maalinta dambe weeladiisa laga soo ururinayay kabiisa shaaracyada baan maqlayo, maanta wuxuu leeyahay hanjabayo ciidan baanu soo ceshanaynaa. Warniyow, waxaa la yidhi ninkan waxa soo socda garan, waxa jooga ma garto. Nuux Taane waxaan leeyahay, Nuuxow, wiilasha aad soo wado oo dhallinyarada oo Soomaalida ah ha ku ciyaarin, guul keeni maysee nimankaa ha ku ciyaarin. Somalilandna inta u hadhay, habraa inta u hadhay, haddeeraa jeelasha qaadi waayeen, maxaabiis kale ha keenin. Nin maxaabiis kale boos looma hayo. Tan labaad, dadkan aad soo ururinayso oo qoriga caraysta ku soo khasbayso oo leedahay Etoobiya wax soo tababadhay, dalka Etoobiya ma leh, Soomaali baa leh. Soomaalidii lahayd baana nin walba gurigiisa degi. Nuux Taane waxaan leeyahay, meel xillaa ku dhiman, wiilkii sarkaalkaa oo kaa xineeyaa badnaayo ciidanka watay meeshuu fadhiyo waad aragtaa, yaan isaga laguu geyn, dadkaa Soomaaliyeedna ha ku ciyaarin. Nuux intaasaan leeyahay. Ciidamada SSC waxaan leeyahay, dee haddii laydin soo doonto qalasyadu waddadooda waa yaqaaniin, anugu waxba u sheegi maayo, laakiin hal mid baan uga digayaa: nin aan dagaalamayn oo shacaba oo aan qori sidan oo Soomaaliyeed waa walaalkiin, ama Somaliland ha noqdo ama Laasacaana ha noqdo ama meel kale ha ka yimaado, walaalaa tihiin. Yaan la fool xumayn, yaan la gunnimo dagaalamin, yaan dad shacaba dhib loo geysan, yaan reer guuraa dhib loo geysan. Nuux Taane wuxuu la wareegayo waa neef gowracani biyo kama waabto, meeshuu doono isku qaadayaa, warkiisu qabad ma leh. Hadduu kibirka badiyo isagoo maxbuusa Laasacaana geeya. Odayaasha iyo isimada iyo waxgaradka iyo garaadada waxaan leeyahay, magaaladaa sharaftaa u yeesheen iyo quruxdaa u samayseen iyo wanaaggaa u samayseen sii ballaariya, dadka gacmo furan ugu yeera. Ninkii edabdarro iyo buuq iyo qacqac wada inagu shaqo kuma lihin. Soomaali weyn baanu rabnaa. Waa caqal xaqdururo, wuxuu leeyahay waari mayside waarakaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.